War qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la joojiyay hubka lala galayo gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Amniga ayaa ku sheegtay arrintan inay u sababeysay kor u qaadidda amniga garoonka diyaaradaha iyo tixgelinta cabashooyinka isdaba joogga ah oo ka yimid maamulka garoonka oo ku saabsan ammaanka gudaha garoonka. Warqadan ay soo saartay Wasaaradda Amniga oo lala socodsiiyay Taliska Ciidanka Ammaanka Garoonka, Taliska Ciidamada AMISOM ee guud ahaan, Maareeyaha Guud ee Garoonka Diyaaradaha, Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, labada gole ee baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, xafiiska Ra'iisul Wasaaraha iyo xafiiska Madaxweynaha ayaa lagu yiri iyadoo la fulinayo amarka Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayay Wasaaradda Amniga waxay ku wargelinaysaa hay'adaha ay ku socoto warqadani iyo kuwa ogeysiiska ku leh in intaba aan lala geli karin wax hub ah gudaha garoonka Aadan Cadde si loo dhowro amniga garoonka. Waxaana kaliya loo ogolaaday inay hubka la geli karaan ilaalada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Mas'uuliyiinta kale ayaa la faray in ciidamada ilaalada ee la socda iyo hubkooda ay kusoo reebaan iridda hore ee garoonka laga galo. Madaxda sarsare ee loo ogolaaday inay hubkooda gudaha la galaan ayaa iyagana la faray in hubkooda uu ku ekaado meelaha baarkinka ee gawaarida la dhigto. Ciidamada qalabaysan ee madaxdaasi wataan ayaa iyagana laga mamnuucay in aysan gudaha u geli karin qeybta runway-ga ee diyaaraduhu ay kusoo degaan, waxaana intaasi lagu daray in qeybta VIP-da kaliya loo ogolaaday ciidamada dhar cadda ee bastooladaha ku hubeysan. Shamse Cabdiraxmaan Maxamed, wararka TV-ga STN, Muqdisho.